Wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa waxaa ka dhex bilaabmay dood adag iyo weliba dhinacyadu inay isdhaleeceeyaan, kadib markii warbaahinta dowladda Sacuudiga ay maalgeliso ee Al Carabiya ay xalay sii daysay warbixin ay ku tilmaameen in kooxdu ay diyaar u tahay hubkooda inay ku wareejiyaan dalka Masar. Warbixin ayay soo saartay kooxdaasi oo haatan shir uga soconayo dalka Masar, gaar ahaan magaalada loo dalxiis tago ee Sharma Sheekh, waxaana ay leeyihiin warbixintaasi waxay tahay mid lagu dhalanrogayo iyo jahwareerin loogu abuurayo aragtida dadweynaha ee ku saabsan halkanka gobonnimo doonka Falastiiniyiinta. Haddaba goorma ayay diyaar tahay kooxdaasi inay hubkooda wareejiyaan? Maxayse dowladda Sacuudi Carabiya ka leedahay fariimaha ka soo baxaya Falastiiniyiinta ee aadka iminka loo wareejinayo? Warbixin ayaan idinkaga hayaa akhyaarta ay nala socota ay arrintaasi. Israa'il markii ugu horraysay waxa ay qiratay inaanay suuragal ahayn in hubka laga qaadi karo kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, waxaana ay ku tilmaamayaan arrintaasi in ay tahay calaacal ay tima ka soo baxayaan haddii tallaabadaasi la isku dayo. Warbixin uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'il ayaa qoraya warbixin xasaasi ah, isagoo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan oo si weyn u falanqaynaya xaaladahan cusub ee soo kordhaya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku faaqidaya. Sidoo kale, sirdoonka waddanka Masar iyo kooxda hubaysan ee Falastiiniga ah ayaa ku kulmay gudaha waddankaasi Masar, waxaana ay soo bandhigeen Falastiiniyiinta liis ay doonayaan in lagu sii daayo dadka maxaabiista ah ee ku jira gacanta xabsiyada Israa'il. Dadka la sii daayey ama la doonaya in la sii daayo, haddii aan si kale u dhigo, ee Xamaas ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah rag lagu xukumay xabsi madaxaha kufurta ah, kuwaasi oo hadda rajadoodu ay dib u soo laabanayso. Gorgortan kale oo weyn ayaa soconaya marka la eego waxyaabaha saaka ay gudbiyeen dhinacyadan. Warar soo baxay maanta waxay tilmaameen in raggii sarsare ee doonaya inay ka qayb galaan wadahadalka ee ka soconayay Maraykanka, oo ay ka mid ahaayeen Steve Witkoff iyo weliba Kushner iyo ninka uu Trump u magacaabay, aan idhaahde Putin u magacaan, haddii aan si kale u idhahdo, aan idhaahde Benjamin Netanyahu u magacaabay shirka in uu hogaamiyo xagga Israel, in wejigii hore maanta ay ka baaqdeen, laakiin dib bay uga soo biireen. Wadahadalladii waa furmeen, sida janalka Qaahira Ikhbaariya uu ku warramaya caawa, waxaana taagan dood adag oo dhinacyadu ay iswadaarsanayaan. Maxaa la filayaa dalka Masar inuu ka soo baxo? Adduunka Sharma Sheekh ayuu caawa indhaha ku hayaa, warbaahinta oo dhammina waa ay faaqidaysaa marka dhinacyo kala duwan laga eego. Suuragal ma tahay in si deg dega loo hirgeliyo qorshaha labada dhinac hor yaalla ee wadaxaajoodka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la filayo in dooduhu ay kululaadaan? Wadahadalladu waa qaab noocee ah? Sidayse u dhacayaan? Maxay leeyihiin dhinacyada kala dab qaadaya, garabyadan loolamaya ee ishaya ee dalalka Qatar iyo ka soconaya dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar? Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa si weyn u beeniya war xalay ay sii daayeen warbaahinta Sacuudi Carabiya, sidoo kalena aan ku baahinay barnaamijka Barrow Show intiinii la socotay warbixintii ugu dambaysay ee barnaamijkii aynu saqdii dhexe ee xalay baahinay. Telefishinka Alcarabiya ayaa baahiyey iyo weliba kan kale ee ku lamaanee Alxadath la yidhaahdo in ila sirdoon iyo weliba kuwa diblomaasiyadeed uu la hadlay ay tilmaameen in Xamaas ay ogolaatay inay hubkeeda ay ku wareejiyaan dalka Masar iyo koox korjoogayaal ku samayn doonta heshiiskan caalamiga ah, taasoo dadka qaarba ay ku fasireen halgankii gobonnimo doonka ahaa inuu soo gabagaboobayo. Hase haatee, war ka soo baxay kooxda oo qoraal ah ayaa lagu yidhi warkaasi waa kuwo been abuur ah, waana hadal dacaayada oo aan saliya raadtoona lahayn oo la doonayo in lagu majaxaabiyo halganka gobonnimo doonka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaynu diyaar u nahay inaan hub ka dhigno oo aan ku wareejinno markii aan aragno dowlad rasmi ah oo caalamka ka shaqaysa oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kooxda uu baahiye xafiiska warfaafinta ee magaalada go'doonsan. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa si adag u beeniyey warar ku tilmaamaya, baa layidhi, ama lagu tilmaamay kuwa been abuur ah oo ay faafiyeen qaar ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo sheegaya in dhaqdhaqaaqu oggolaaday inuu hub ka dhigo Qayb ahaanna wadahadallada xabad joojinta ee hadda socda uu ka qayb galo. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda oo lagu magacaabo Maxamuud Mardaawi ayaa bayaan uu soo saaray kooxda ku sheegay in aanay jirin wax runa oo warbaahintu ay sheegeen oo ku saabsan guud ahaanba hadalladaasi. Waa been abuur cad oo lasoo dhoodhoobay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Ujeeddadu waxay tahay marin habaaminta mowqifka rasmiga ah ee dhaqdhaqaaqa iyo weliba in la jahwareeriyo aragtida dadweynaha, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku tilmaamay. Mardaawi waxa uu ugu baaqay warbaahinta iyo hay-adaha waaweyn inay xaqiijiyaan xogta ay baahinayaan, ayna ku tirsanaadaan, buu yidhi, keliya ilo rasmi ah oo ka tirsan kooxda oo ay ka helaan macluumaad saxa oo dhab ah. Hase haatee wararka kutirikutaanka ah iyo kooxaha ay ku tilmaamayaan ilaha ku dhow kooxdu inay ka wareegaan. Bayaanka ayaa imaanaya iyadoo ay socdaan wadahadallo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ba'an ee muddada dheer ka soconaya magaalada go'doonsan, sida lagu sheegayna sababay khasaaro dhimashaha oo ka badan ku dhowaad 70,000 oo qof oo Falastiini ah, halka 11,000 oo kale weli la la'yahay oo la aaminsan yahay burburka dhismooyinka la dumiyo inay ku hoos jiraan. Dagaalkaasi ayaa bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, sida ay ku doodayaan ilo kala duwan. Maalintii Axadda ahaa, madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda ayaa soo dhoweeyey bayaanka wadajirka ah ee ay soo saareen toddoba waddan oo Carbeed iyo dalal Islaami ah oo ay ka mid yihiin Urdun, Imaaraadka Carabta, Indonesiya, Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Masar, kuwaasi oo sheegay inay taageerayaan mowqifka Falastiiniyiinta iyo baaqooda ku aadan in la gaaro xabad joojin waarta oo guud ahaanba magaaladaasi ka dhaqan gasha. Haddaba marka la eego warkan beeninta ah ee ka soo baxaya kooxda ayaa noqonaya mid si weyn u saameynaya, baa layidhi, guud ahaan dalka Sacuudiga ah oo warbaahintiisu haatan ay bilaabeen in ay jiho kale u beddelaan wadahadallada, waxaana ay sheegeen in aanay jirin guud ahaanba hub ay wareejinayaan wakhti dhow kooxda, tan oo ku soo aadaysa marxalad xasaasi ah. Wadahadalla aada loo filaya ayaa goor dhoweyd la tilmaamay oo galabta ah, weliba casirliiqi, inay ka bilaabmeen magaalada loo dalxiis tago ee waddanka Masar ee la yidhaahdo Sharma Sheekh, iyo iyadoo halkaasi ay ku wada hadlayaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta iyo weliba nidaamka Israa'il. Kulankan oo haatan loo arkayo inuu yahay mid muhiim ah, warbaahinta adduunkana indhaha ku hayaan. Warbaahinta dalka Masar ayaa Isniinta maanta sheegtay in magaalada Sharma Sheekh ay si rasmiya uga bilowdeen wadaxaajood aan toos ahayn oo u dhexeeya wafuudda kala duwan ee Israa'il iyo Falastiin, kuwaasi oo lagu gorfeynayo diyaarinta xabad joojin waarta iyo weliba hirgelinta habraacyada fulinta heshiis isweydaarsiga maxaabiista oo ku salaysan qorshihii Trump uu soo bandhigay. Telefishinka dowladda Masar ee la yidhaahdo Alqaahira Al Ikhbaariya ayaa ilo rasmi ah oo aan magacyadooda la shaacin ka xaqiijiyey in kulamada aan tooska ahayn ay bilaabmeen, iyadoo la falanqaynayo sidii loo diyaarin lahaa xabad joojinta iyo weliba xaaladda gobolka loogu bedeli lahaa mid ammaana. Wararka waxay intaa ku darayaan in Masar iyo Qatar ay door weyn ku leeyihiin dadaalada dhexdhexaadinta labada dhinac, iyadoo heshiis gaara oo dhab ah la doonayo in lagu soo afjaro colaadda. Warbaahinta Israa'iil ee janalka 13aad ayaa sheegaya in wafdiga Israa'iil u qaabilsan wadaxaajoodka xabad joojinta uu gaaray Sharma Sheekh subaxnimadii Isniinta ee maanta, balse aanay qayb ka ahayn saraakiisha siyaasadeed ee heerka koowaad ee nidaamkaasi, iyagoo hoggaanka uu hayo wasiirka amuuraha istaraatiijiga ee Israa'il Ron Dermer, sida ay wararku tilmaamayaanba. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku doodaya in dhinacooda uu ka go'an yahay in ay bannaanka soo dhigaan doodo waaweyn oo ku saabsan sidii hubka looga dhigi lahaa kooxaha Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, kooxda Falastiiniga ee wadahadalka ka qaybgalaysa ayaa soo bandhigay mowqifkooda ku aadan xaaladda dagaalka iyo weliba qorshooyinka ay doonayaan in lagu soo gabagabeeyo guud ahaanba colaadaasi muddada dheer ka soconaysay deegaano kala duwan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta. Marka la fiiriyo warbaahinta Israa'iilna, waxa ay fureen dood adag oo ku saabsan sida suuragal ay u tahay sheegashooyinka Netanyahu inay ku dhaqan galaan marka la fiiriyo awoodda kooxda ay wadahadalka la galayaan oo ay suuragalka ku tilmaamayaan in hubka laga qaado. Yedioth Ahronoth oo ah wargeyska ugu afka dheer Ee bidixda fog ee Israa'il ayaa tilmaamaya in haatan ay u muuqato doodaasi inay tahay kuwa kutirikuteena oo dadka uun lagu seexinayo. Warbixin dheer uu qoray falanqeeyo siyaasadeed ee wargeyska Yedioth Ahronoth oo lagu magacaabo Nafdan Iyaal ayaa iftiimiyey in dagaalka Israa'il ee ku qaaday marinka uusan awoodin in uu tirtiro hubkana ka qaado dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta, isagoo intaasi ku daray in arrintaasi aanay macquul ahayn xitaa haddii la isticmaalo xoog ciidan oo dhammaystiran, sida uu doodiisa u dhigay. Aqoon-yahankan Israa'iiliga ah ee falanqeeya arrimaha siyaasadda wargeyskaasta u qaabilsan waxa uu leeyahay suuragal maaha xoog iyo xeelad kastoo aan isticmaalno in laga adkaado nimankan. Iyaal ayaa sheegay in dagaalku socda uu yahay tijaabada ugu adag ee ebed lagu wajaho ciidamada Israa'il, sida uu qoray qaar ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya ee taliska guud ee ciidamada. Waxaana uu intaasi ku daray duminta buuxda ee kooxdaasi in weli ujeeddo rasmi ah aan laga gaarin, iyadoo Falastiiniyiintu ay ka faa'iideen inay helayaan dowlad madax bannaan oo 157 waddan oo marka la eego 193 waddan oo Qaramada Midoobay ka tirsan ay aqoonsadeen. Falanqaynta Xaranuud, qoraalka Iyaal ayaa muujinaya is-afgaradka la filayo inuu u dhexeeyo Israa'il iyo Xamaas in guul siyaasadeed iyo mid amni lagu gaaro, iyadoo dhinaca Israa'il uusan xaqiijin, baa layidhi, ballanqaadyadii hore ee Netanyahu ee ahaa in la tirtirayo kooxdan guud ahaanba xukunkoodana meesha laga saarayo. Wax la aqbali, wax la qaban karo awood ciidan waa la qabtay, ayuu yidhi, laakiin dhaqdhaqaaqa kooxdan ma baabi'i doono. Waa urur qaran iyo dhaqdhaqaaq bulsho oo ku xididaysan, baa layidhi, oo aan la burburin karin, kaas oo ku dhex jira dhiigga dadka Falastiiniyiinta ee halkaasi jooga. Isagoo tix raacaya qiimaynta hay-adaha amniga ee Israa'il, Iyaal waxa uu sheegay in kooxda la weeqay awooddeedii ciidanka iyo maamulka gudaha, balse dumin buuxda ee ururka waa riyo fog oo aan la gaari karin. Hase haatee waxaa la dhisaya, buu yidhi, jiraalkooda waqti aad u ballaaran. Sababtaan Israa'iil ugu guulaysan karin dagaalka ayuu sidoo kale bannaanka soo saaray. Falanqaynta ayaa tilmaamaysa in xaaladda keliya ee laga yaabo in kooxda lagu burburiya ay tahay haddii Israa'iil gasho duulaan dhulka ah oo buuxa oo muddo dheer soconaya, taas oo ay gacanta ku hayso maamulka rayidka ah iyo amniga guud ee magaaladaasi, taasoo macnaheedu yahay in nidaamka Israa'iil uu guud ahaan ballaqo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada lagu loolamayo ee marinka. Laakiin xitaa haddii ay taasi dhacda, buu yidhi, way adag tahay in la gaaro guul noocaan ah, waayo waxaa jirta dowlad ama ciidan doonaya inuu qabto mas-uuliyadda maamulka 1 milyan iyo dheeraad qof oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan xaalad adag oo bini-aadnimo. Doodan ayaa waxay noqonaysaa mid culus markaa dhowr dhinac oo kala duwan laga qiimeeyo guud ahaanba. Warar baa maanta soo baxay tilmaamaya in Israa'il ay maanta ka gaabisay in shirkaasi ay gasho si looga xanaajiyo dhinacyada kale ee goobta fadhiya. Laakiin warar ay qoreen warbaahinta Alcarabiya, telefishinka CNN iyo ilo diblomaasiyadeed oo Masar ah waxay tilmaamayaan in ay tani tahay fariin kale oo la yaab leh. Warar ka soo baxay ilo diblomaasiyadeed iyo warbaahinta Carabta qaar ayaa xaqiijiyey in Ron Dermer, wasiirka arrimaha istaraatiijiga Israa'il, la taliyaha ugu dhow ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, uu ka maqnaa wareeggii koowaad ee wadaxaajoodka ee aan tooska ahayn ee lagu qabanayay magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar, kuwaasi oo lagu falanqaynayay qorshaha xabad joojinta, isweydaarsiga maxaabiista iyo weliba kor u qaadidda xalka waara ee dhinaca nabadda. Arrintani waxay ka dambaysay markii sidoo kale Kushner, oo Trump uu sodog u yahay, arrimaha gobolka Bariga Dhexe ku jira, iyo weliba ninka la yidhahdo Steve Witkoff ay kulankan sidoo kale ka maqnaayeen. Hase haatee waxaa fadhiya wakiilo ka socda ciidamada Israa'il, saraakiil sare oo ka socda hay-adaha sirdoonka Mossad iyo Shin Bet, iyo weliba la taliyaha sare ee arrimaha dibadda ee Netanyahu iyo isku duwaha guud ee arrimaha xiriirka la haystayaasha Israa'il u qaabilsan. Warbaahinta CNN ayaa soo xigatay in Israa'il ilo Israa'iil oo sheegaya in maqnaashiyaha Dermer uu muujinayo in wadahadallada weli ay ku jiraan marxalad farsamo ah oo hore, islamarkaana ay diiradda saareen faahfaahinta Liiska maxaabiista Falastiiniyiinta ee la sii daynayo iyo khubarada ciidan ee Israa'il ee goorta ciidanka Israa'il laga bixinayo guud ahaanba deegaanadaasi. Hase ahaatee, markii ay soo baxeen tallaabooyinkan, waxaa muuqday in xaaladdu ay aada uga sii dartay oo laga baqdin qababa shirkaasi inuu burburo. Sirdoonka waddanka Masar iyo wafdiga Falastiiniyiinta ay ka qaybgalaya wadahadalka Sharm el-Sheikh ayaa yeeshay kulan xasaasi ah ka hor shirka intaanu bilaaban, waxaana laysla soo qaaday dadka Falastiiniyiintu ay doonayaan in laga sii daayo xabsiyada Israa'il, kuwaasi oo qaar ka mid ah lagu aqoonsaday magacyo dad caana oo la doonaya haatan xabsiga in laga sii daayo. Qaar ka mid ah ilaha warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale soo bandhigay muhiimadda dadkan in la sii daayo inay aada ugu fiican tahay kooxda, maadaama dad siyaasiyiina iyo kuwa dagaalyahana oo kooxda ka xirnaa ay suuragal tahay in madax banaanidooda iyo xorriyaddooda ay dib u heli karaan, islamarkaana saaxadda dagaalka haddii loo baahdo ay suuragal tahay inay aada ugu soo biiraan. Kooxaha wax iska caabinta Falastiiniga ayaa sheegay kulan hordhaca oo ay la yeesheen sirdoonka Masar ka hor inta aan si rasmi ah loo bilaabin wadahadalka aan tooska ahayn ee u dhexeeya dhinacyada ku loolamaya deegaanada gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana wadahadallada uga soconaya magaalada Sharm el-Sheikh. Intii lagu guda jira wadahadallada, waxa ay kooxdu soo bandhigeen sii deynta ilaa iyo lix maxbuus oo ay muhiim u arkaan Falastiiniyiinta in xorriyaddooda la siiyo. Waxaa ka mid ah Marwaan Barquuthi, Axmed Saadaad, Xasan Salaama, Cabdalla Barquuthi, Ibraahim Xaamid iyo Cabbaas Sayid, sida wararku ay tilmaamayaanba. Sidoo kale kooxdu waxa ay codsanaysaa in la ballaariyo gaadiidka gurmadka ah ee magaalada galaya oo laga badiyo 400 oo gaari oo xamuul ah maalintii, taas oo dagaalka magaalada ka jira, gaajaysiinta dadka iyo weliba xaluhelidda arrimaha bani aadanimo la doonayo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa maanta wafdigeedu waxa ay muujiyeen dabacsanaan marka la fiiriyo qaabka wadahadalka ay u golayaan. Labada dhinacba waxaa lagu cadaadinayaa in ay fuliyaan heshiiskan. Qaartana la socota ee wadahadallada oo hadda si toosa u soconaya oo loo kala dab qaadaya labada dhinac oo aysan ishor fadhin, islamarkaana Qaahira Ikhbaariya uu leeyahay xiisaddu waa kulushahay, dhinacyadana waxaa ka muuqanaya tanaasulaad kala duwan ayaan indhaha ku haynayaa. Barnaamijkana waa noo sii socon doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.